Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Mustafa Cagjar oo dafiray dadkii lagu maduuray Dawacale, Jenaraal Morgan oo lagu soo warramay, duqii Muqdisho oo caddaysimo laga dhigay iyo hebelkay Muungaab oo la heeryeeyey, dad ku dhasaalaqaya Ingiriiska oo noqday in jiibta iyo in joogta, shirkii beelaha Warsangeli uga socday bariga gobolka Sanaag oo go'aamo ka soo baxeen, buuq iyo qayle ka taagan golihii wakiilada Somaliland, mooshin loxosa oo laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, dooxatada oo weeraro gor qabatay ceelka Yaman iyo weliba mucaaradka Soomaaliya oo isuqoolaab deg dega isugu yimi. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan rajaynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeen. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka tabaqdhoonka ah ee aanu ka helayno dalka Britain ayaa sheegaya inay majaaqooma ku soo gaadheen dad kor u dhaafaya 30 qof oo madax madow, kuwaas oo ahaa dad kala taageersanaa kooxo agahaasi ku laacdamayey. Wararka ayaa damuuninaya inay dadkaasi isugu soo baxeen magaalada Liverpool si ay damaashaad ugu sameeyaan gaawo ay guul ku hanteen oo ay lib ku geeraareen, balse uu mar keliya dhexda kaga soo dhacay gaadhi aan gebi ahaanba lahayn dheg la qabto, kaasoo oogada ka maray badiba dadkii doobiyaha ku dhasalaalaqayay, kuwaasoo noqday in jiifta iyo in joogta. Xogaha ayaa sidoo kale tibaaxaya in dadkii qoomuhu soo gaadheen ay ku jiraan qaar aad u culus oo ay mergiyada kaga wareegayso, halka qaar kalena ay noqdeen daray lafuhu kala boodeen iyo qolyo kale oo midhicirada iyo xiidmaha la daba qaaday. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay cudha ku soo dhegtay oo ay soo laadisay, sidoo kalena ay soo walaandaysay ninkii ka dambeeyey wixii goobta ka dhacay, kaasoo hadda shookiga cagaha loo dhigay, iyada oo ciyoonna la horgeyn doono geedaha garta lagu qaado si loo weydiiyo waxa uu ku galay dadkan aan waxba u dhimin amase aan waxba galabsan. Iyaguna wacaalaha laga helayo ceelka Camar ayaa bitinaya in caawa hilkii iyo heeryadaba laga tuuray oo caddaysima laga dhigay ninkii ku magacawnaa duqa magaalada Muqdisho ee Maxamed Amiir, iyadoo wambarka lagula itaalay ama lagula diiday ninkii ugu tokaroonaa mucaaradka beelaha Abgaal ee hebelkay Mungaab. Ninka duubka loo meeriyey oo ay jaal dhow yihiin duqa maagan inuu talada ku soo rogaal celiyo ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo warramaya inuu wambarkan ku helay kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud dareemay inuu faramaran ka taagan yahay dhammaan boqorshayaasha ka socda Soomaaliya, gaar ahaan ooshii Abgaal oo aan hal qof ka haysan. Ninkii basada xiirnaa ee halkan 6 bilood ka hor loo dhiibay ayaa noqday mid bilaalo caddayn waayey amase waxbaba ku jillaan waayey, taasoo soo waldaamisay ama soo duduucday in meesha laga tuqaantuqiyo oo guud ahaanba laga caydhiyo baradan uu ka ceelhayn jiray. Isaguna madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed hebelkay Mustafa Cagjar oo u dimijaaqa idaacadda Faranji ee BBC jibsinteeda afka Soomaaliga ayaa gebi ahaanba dabiray oo indhaha ka laliyey oo isdhaafiyey oo inkiray oo ka been abuurtay gebagabayntii gaaguundirkii iyo weliba umuladooxii ay ciidamada Liyu Bilis ka geysteen deegaanka Dawacaley.
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacaba halkaas.
Waxa uu ku gataatacay Mustafa Cagjar inaan haba yaraatee aanu jirin hal qof oo dadka deegaanka oo lagu toogtay, islamarkaana laga hortegay waxa uu ku sheebiyey budhcad shufto ah iyo weliba qowlaysato soo weerartay deegaanka.
Waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray. Wax shacab oo halka ay ciidan isku haleel ma jirin. Waxaan
Mustafa Cagjar oo arrinkiisu yahay yaa liibaanay oo labeeyey ayaa ka gaglalahaya maata dooxa uu ka geystay Dawacalay si lamid ah tii uu Cabdi Ciilay ka geystay deegaanka Jaamac Dubad.
Maalinka waxaad ka garanaysaa dagaalka maalinkii hore shacab waxaa la laayaa marka ciidan hubaysan intaad kala adkaadaan oo la dagaalamo, maatida la gaadho weeyaan.
Dhinaca kale, waxaa soo baxday muuqaal muujinaya dadka deegaanka Dawacalay oo la garnaqsanaya guddida nabadgelyada kililka shanaad, kuwaas oo ka duraaminaya mas-uuliyiintii hor fadhiday inay u kala sheegaan cidda ay nabadda la qaadanayaan, gaar ahaana kililka shanaad iyo reerka Ogaadeen ee ku qalaadubaya waxaanu soconaynaa teeriya Birbira.
Waa Dacwalay.
Waan gartay.
Laanqayrtiina ciidamadii baa jooga.
Waan gartay.
Kalli abaad waa la daayey.
Alaabtan ma laanqayrtaad ka soo qaad?
Laanqayrtii.
Waan gartay.
Dacwalay waxeedii annagaa dhiganay.
Maasha Allah.
Aan ku karsanaynaa.
Maasha Allah.
Xaruntani waa tii Qol Madoobe aan wada xamaantani.
Sax.
Waxa weeye waxaan isku marsanaynaa dekada Birbira.
Dekada.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka Dawacaley ayaa deganeyd maalmihii u dambeeyey, inkastoo wadnaha barta laga hayo inuu hadalka Mustafa Cagjar ladh iyo hurgumo soo kiciyo, islamarkaana uu soo toosiyo belaga mahadsan ama la dabaqabteeyey.
Xalay waxaan baqaynay, waxaan lahayn dagaal baa, weerar baa lagu soo markaa nabad sii annaga ayaa xabadii bilaabay.
እዛ ጋር ጥይት
Saaka nabi shalay dacwanayna lagu soo rasaasiyey, waan maqlay xabadii xalay waxaan baqaynay, waxaan lahayn dagaal baa, weerar baa lagu soo markaa nabad sii annaga ayaa xabadii bilaabay.
እዛ ጋር ጥይት እናንተ ላይ ስለተተኮሰ አውሌ ላይ ትናንትና እንደዛ ጥይት ተተኮሰ መከላከያ ላይ፣ ዛሬ ደግሞ እዚህ ጋር ጥይት ተጀመረ ወይ ብለን ጠረጠርን።
አንድ ሰነፍ ነው የተኮሰ ማለት።
ከሄደማ
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta ku hadlaystay magaalada Nairobi ee xarunta bidoodka washaysiga iyo kaburcuusta Kenya Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxa uu ku dhashay Jenaraal Morgan gugii 1949 magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland, isagoo ciidamada ka mid noqday gugii 1967, 2 gug ka hor afgembigii Siyaad Barre. Waxa uu ahaa ilaalada gaarka ah ee Jaalasiyaad, jagadaasi oo uu ciidamada ka soo galay isagoo ka mid ahaa askar tababar ciidan loogu diray dalalka Maraykanka iyo midowgii kala dabayshaday ee Sofiyeetka. Waxaa la sheegaa inuu soo bartay Jenaraal Morgan sida loo baxsado marka ay ciidamadu jabaan, isagoo aan haba yaraatay wax guula ka gaadhin dagaallo u galay. Dagaaladii looga adkaaday waxaa ka mid ahaa dagaalkii Carbiska iyo soo rogalcinta Siyaad Barre, dagaaladii ka gilaasay Jubbooyinka iyo qaar kale. Waxa uu soo noqday wasiirkii ugu dambeeyey ee wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Soomaaliya, gaar ahaana intaa lagu kala adkaan Soomaaliya, maadaama uu ahaa soddonka Maxamed Siyaad Barre, isagoo qabay gabadhiisa. Waxa uu ahaa sarkaalkii madaxda ka ahaa ciidamada taliskii 26aad ee gobollada waqooyi ee Somaliland iyo welibana taliska qaybta 21aad ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana lagu xasuustaa inuu Hargeysa kaga baxay dirac loo geliyey, gaar ahaana markii ay halgamayaasha SNM soo galeen Somaliland. Waxa uu ku bowdheeraa Morgan raggii odhan jiray "Qudhmistu waa afar qof oo waanu soo qabqabanaynaa," taasoo uu Siyaad Barrena ugu halcelin jiray odhaahdii caanka ahayd ee odhanaysay "Mid kuma kordho oo shan ma noqdaan miyaa, oo mid lagama dilo oo saddex ma noqdaan miyaa?" Waxa uu cadaadis, jawrfal, dilal, aargoosi, hadigaad, isirsirfayn, barakac, qax, boob, bililiqo, maatadoox iyo kubsi ka geystay deegaamada Somaliland, isagoo amreeyey ciidamadii uu xukumayay ee qaybta 26aad. Waxa uu gugii 1987 ka diray magaalada Hargeysa qoraal qarsoodi ahaa oo uu u dawiyey Siyaad Barre, kaasoo caddaynaya goobaha la bartilmaamaysan doono iyo weliba difaaca deegaamada. Waxa uu qoraalka ku sheegay inay gebiyaanba sii xumaatay nabadgelyada magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, islamarkaana ay Xabashidu ciidamo soo dhooftay qaydka labada dal, taasoo looga gol leeyahay inay deegaamo hor leh ku qabsato si lamid a deegaamadii Galdogob iyo Balanbal ee iskaga riday. Waxa aanu samaynay, buu yidhi, aargoosi ku olog leh saldhigyada qudhmiista iyo weliba Xabashida ka dhexeeya sida Gabiiley, Rabasoom, Raamaale iyo Garanuugle. Dhammaanba howlgalladaasi waa ay fureen, buu yidhi, waxaana ay iminka bilaabeen qudhmistu yaa Isaaq ahey, si ay dadka u tusaan inuu bandowgu yahay cidhiidhin iyo baabi'in ka dhana dadkooda. Waxay dacaayado ku soo afuufeen, buu yidhi, bulshada, iyagoo ka dhaadhicinaya inay dhowaan qabsan doonaan gobollada waqooyi, taasoo ay caddaynayso waraaqo lagu daadiyey degmooyinka Gabiley, Lughaya, Hargeysa, Allay Badan iyo Arabsiyo.
Timo dheer hal xaboo degdega rid.
Haddaba waxaan doonaynaa, buu yidhi Morgan, madaxweyne, waa in dad Daarooda lagu deegaamaya gobollada waqooyi galbeed, islamarkaana laga dhigaa lama degaan inta ka dhex leh deegaamada laysku hor fadhiyo. Waxa uu soo jeediyey baabi'inta iyo burburinta baraagaha laga cabo iyo in dhammaanba beelaha Isaaq laga sifeeyo ciidamada, gaar ahaana ciddii lagu tumo inay la shaqayso SNM. Markii ay dowladda kacaan ku burburtay, waxa uu u baxsaday magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu ka soo abaabulay ciidamadii la baxay rugcadaagii soo rogar celiyey, isagoo ay fooda isdareen ciidamadii uu burka u tuurayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, kuwaasoo geliyey Butajir iyo calaalkeed. Waxa uu bilaabay Morgan inuu ururiyo dhammaanba wixii Daarood ura, isagoo u sameeyey kooxo kooxo iyo fallaago fallaago iska hormadoobeeya ciidamadii uu hogaaminayay Maxamed Faarax Caydiid oo ay isku haleeleen gobollada dhexe ee Soomaaliya. Jenaraal Morgan waxa uu gugii 2019 isu sharaxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, taasi oo u waayey amase ku daraystay. Waxa uu ahaa intaanu quluulan ama dabada taagin la taliyo dhinaca nabadgelyada u qaabilsan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, gaar ahaana dagaaladii ka socday buuraha Calmiskaad, iyo welibana inuu soo noqday la taliyo qarsoodiya oo uu soo qabtay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto.
Dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday Qur-aan akhriskii tahay, maasha Allah. Qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo Qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.